Warqadda anaa buuxiyey, waa sax. Dhalashadeyda anaa geliyey, anigaa saxiixay, waxaana ku eedeeyey ninkan inuu yahay nin halis ah oo burcadbadeed ah. Caddayntiina waa raaciyey asagoo qoray haysto
Saasoo kale loo baahan yahay, absolutely. Qirasho saasoo kale landheere waa landheere. Saasoo kale u jirtaa.
Laakiinse ninkaa aniga waxba kale nagama dhexayne, saaxiibkay dagaal oo kula jiro baa ninkaa dartiis arrintii maadaama ay sax ahayd, dee maadaama nin Maraykan ahay oo layla soo adeej, laysoo diray cadeymo sax ah oo nin Maraykanka joogo oo Maraykanka argagixiso ku ah, waa inaan ka hor tagnaa.
Sax, landheere landheere dhalay, saasoo kale hadalka u cadaysta. Gurceel iyo Kamaalow meel kale hadalina.
Waa
Landheere, waa hadal cad, waa hadal cad.
Hadal saaran waa dhigay salaam. Marka adigu inaad dacweyso maxaad ka faa'iidaysaa? Lacag baa kugu soo waa dhowahay, waa dhowahay abwaa. Ma lacag baa lagu siba inaad dacweyso qof Soomaali oo adeerkaa walaalkaa? Maxaad ku heli?
Wax lacag laygu siiyey ma jirto, maadaama muwaadin wadankana u dhaartay, qof walbee wadanka caqabad ku ah waa inaad dacweeyaa.
Arrinta su-aasha ma joogtay Kamaal ha ka soo baxa muudka, ama ha qarto ama ha ka dhaarto. Anigu
Meeshaan horta dhegeyso, horta nin anin qof wax loo yeeriyey ma fahamta? Okay, laakiin waxaan sheegaya waxay yihiin, aniga waxaan aaminsanahay Daan Calisow inuu iisoo diray dariiqana qori wato. Fiiri, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo accidental.
Waxaan uma daawane.
Jiro, fiiri, waxaan waa ognahay ninkaan qofka u xoriyahana Daan Calisow waaye.
Maya, adiga ice ma buuxiso mana
Daan Calisow fiiri.
Niyo wax badan, niyo si weyn u hadal kala masarqaan baa taadiga Kamaal kala miyaa cabsanta adiga? Daar Cali soo wuxuu xiriya sheeko xun cata Daar Cali muxuu xiri karaa? Ma Maraykan buu xukumaanayo? Ninkan gurigiisaba kama warqabeen. Si nin weyn noola hadal adal gaclay ninkan.
Waa la difaacaya, asaa loo cib qarnay, ma fahanteen?
Fiiri, Daan aqoon uma leh, ma fahamtay?
Hana xira marka anaga
War yaa Ilaahay yaqaana.
Hadda sheegin.
War Kamaal.
That's the problem, ma fahamtay? Aqoon uma leh, fiiri, aqoon uma leh.
So halkaa ka qaado, ninkii dhahaya lama xiri karo qof America, layskuma xiri karo nin America banaanka ka baxsanaa ah. Wax ma xiri karo ninkii dhahaya.
Waa la xiri karaa haddii asagoo qori haysta lasoo diray, asagoo bahalka haysta. Hadda fiiri, aniga soo American mihiyo. Today haddaan baxo oo Soomaaliya tago oo qori masawir laga qaado.
Naasir si Cabdinaasir aan ugu talagalay inuu
No, waa siinaya. Waxa uu sheegaya in la xiri karo. Anaa American US citizen haddana ku nool. Haddaan baxo Soomaaliya tago, qori lagu soo masawiro lasoo diro, waxaa liiga rabaa inuu soo caddeeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, difaaca inay iisoo saxiixaan qorigan wuxuu ka registersan yahay dowladda Soomaaliya, waa kida, waa kida, waa kida la siiyo. Gariiqaha haddii laga keeno 10 sano ka hor inuu qori wato, waxaas ahaa dowlad soo caddayn kadha waxaas jirin uusan haysanin, xabsi uu aadaa. Yaana xiri kara? Sharcigii maxaa la dhihi jiray South Africa waa la hayaa, kii Maraykanna waa hayaa. Waa laba da oo kala bedelan, anigu waa arkay, waa laba magac oo kala bedelan. Haddii loo geeyo immigrationka dowladda waa la xiri karaa. Cidda dhehaysa lama xiri karo waa cid riyo maalmeed ku jirta.
Maxamed Daawudow.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, waa idin siina hal mar. Horta waxaan ka cudur daaranayaa hal qodob oo qaab daran oo meeshaan ka dhacay. Nin maqan in la caayo, Kamaal waxaa ku cambaaraynayaa hadday codkan markii la shiday uu ka dhexdhahaya mataqaanaa Daahirdiini uu yidhi ninkaa asaaba ciddiisa ka warqabin, ayuu wuxuu dhahaya Kamaal qof maqan yaa la caay, isagoo qof bannaanka jooga xabsi aana ku jirin difaacayo. Niyo ilaahay dhul baa isla ilaah baa anagu ka baqaynaa soo diidan aan idhi niyo meeshaan waa falanqo, arrintaa hortiisa laga yidhi, adigana waa saareed, waad jibaan weysay, haddana kama hadli kartid. Anuna cidna ma difaaco, laakiinse waxaan aad ugu xumahay anoo gaari xirxiranayo inuu gareeqan cayo oo maqan oo xabsi ku jiro. Kamaalo, taasi ragnimo ma aha, taasi bilaadanimo ma aha. Soomaali weyn iyo beesha mataqaanaa Saleebaanna waan ka raaligelinayaa arrinka inay qolkan ka dhacdo. Total wrong waayo. Kamaalow, nin maqan oo aan ku iska difaaci karin inaad mataqaanaa cayso, kan joogona aad difaacdo, waa ku ceeb, ragnimona ma aha. Qofka bini'aadanka ah haddii maanta deeqgosood la cayo oo wax laga sheegay aaladan uu joogo asaa isdifaacaya. Cod la shiday oo bannaanka yeelaan laga wada hadlaya. Hadalka hadduu ceeb yahay, waxaa yidhi Daahir Diini markuu dhahay meesha waa saarnaaday, ninkii la dhahay wuu saarnaa, jawaabta isagaa ka booday, adigaa ka booday. Hadda ummadda kama celin kartid. Badeeco waa madii bannaan ka taalla. Ummaddana waxaa la yidhi magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati. Kamaal, total arrinkaa kaa yeeli mayno. Hadalkaas markii la dhahay, ninkii la dhahay wuu maqlayay, adiga waa maqlaysay, markaasaa ladinka jawaabtana ka bixisaan. Haddii la falaqaya xaq baa loo leeyahay. Very simple. Iguma korcayn kartid ninkii la
Salax waa awaalo wuxuu yidhaahday Daar Cali soo iisoo diray asagoo qori wata, Iisoo gudbiya saaxiibkii ah waddanka.
Wuxuu yidhi ani waxaan aaminsanahay jawaabtu bixi maya.
Dagaalka saaxiibkay la galay saaxiibkay dagaalka la galay.
Hal mar isuga ninka la yidhaahdo Waare wixiis waa cadaystay, laakiin Kamaal inay wixiis contradictory yihiin. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inuu Daahir Calasow uu ii soo diray ninkaan oo qori wata. Fiiri, waxaan aaminsanahay maaya, wuxuu ii soo diray ma aha, waxaan aaminsanahay. Hadal rageed ma ahayn. Markii la yidhina mataqaanaa waraagka hadal oo iska tir ama isku tir, waa meelemeeleeyey. Niyo waxaas ragnimo ma aha, ragnimona kaama celiso. Anigu meeshaan waxaa waaye daacadnimo igu imo, cidna kama boqo. Ninka ragga bilaadakana 9 bilood ku dhashay, adina 9 bilood ba ku dhashay, hooyaa ku dhashay, hooyaa dhashay. Nina adeeroo ninka saaxiibka waa difaaci kartaa. Intaan hadda qof oo meeshaan saaran anigu cid iga dhow Daahir Calasow ma laha. At the same time waxaa waaye wixii bannaanka yeello ummadda wada arkeen oo la shiday oo asaga uu taagnaa oo asaga iska difaaci waay, aniga kama difaacayo. Ma fahad inta meeshaan qolkan askal cid Daahir Calasow iga dhow male, but still niyo waxyaabaha ragnimadaas nooca ku jira iska ilaali, saaxiibo. Anigana waa idinka raaligelina Soomaaliya hore u soco.
Senomoro, Kamaal pointigiisa dhan waa ilowdeen. Ninkan pointina la imaaday, wuxuuna dhahay niyo aniga ma keenin garyaqaan baasaboorkiisa, yaa keenoo ku dhahay. Qofkii keenana wuu nii sheegay, wuxuu yidhi Daahir Calasow baa sawiradan soo bandhigay, asagaa WhatsAppkiisa ku soo diray wiilkan.
No, aniga maqal, aniga may adiga maada fahmin, may maada fahmin.
Hadal
Topic wuxuu ka soo bilowday garyaqaan ma ayasaa xiratay mise shakhsiyaad baa xiray. Kamaal wuxuu aaminsanaa Daahir Calasow iyo gruubkiisa inay xireen ay ka dambeeyeen. Anaa diidan oo Maraykan ku nool oo aaminsan inaa mata Daahir Calasow ninkaa ma is hayeen. Yes, ma sheegan karaa qaraaxiye? Yes. Ma samayn karaa hadduu raba? Yani ninkii aaminsan, yes. Anuu laakiin ma aaminsaneen iri. Ninkan waxaan iri Daahir Calasow iyo IS ma wada shaqeeyaan. Maxaa kuu soo haray ninka la yidhaha?
Hadalka dadka ha loo qaybiyo, hadal
Anigu
Hal mar halisiiyo horta.
Smoky waa ku siinayaa hamar, ana wax yar la hadlaa.
Hal mar la sii, hal mar wax yar la rabaa, waa ka baxaa.
Hal daqiiqo la waa ku siinaa, waa igu xigtaaba. Fiiri, baasaboorka sawirada waa la arkay, soo maaha? Pointigii laga hadlaya waxaa waa wiilkan ma ICE baa xiray ama shacab baa xiray? Okay, ICE ku ogaanayaan id maaragtay garyaqaan laba baasboor uu haysto sawiradan meelaha lasoo gelinayo? How do they know? Aniga kolley gurceel waan ka maqlay, dhegeysade, haddaa dhamaystirade.
Anta irisa kaga jawaabaya website-ka oo garyaqaan markuu xiray arrimaha kuma qoran yihiin, yes or no? Intee keenta adiga? Soomaali rumors ka dhaaf, ma aragta qoraal qoran? Anaga Maraykan adiga ma haddaad geli kartaa, kuma qorna. Waxaa xagee ka keenta? Rumors ma aha, the fact ma aha. That's the question ku weydiinaya. Waxa aan ku aragna meelaha, yes, laakiin aniga fiiri, Maraykan ma soo qoray. We are talking about Maraykan.
Hal mar siino.
Ah.
Hal mar sifiir, anaka dhan Maraykankaan joognaa, adi Maraykankaa joogtaa. Arrin argagixisnimo ninkan lagu eedeeyey oo qori la sawir la geeyey waa been, wax ka jira ma laha. Irisa federal waaye, federalna public ma noqda. Magaciisa hadaa garisa publica aa kasoo helaysid, irisa public issue, irisa ICE uu xiraya, ma fahanta? And ICE uu xiraya, the case is done already. Maxkamadda way xakuntay, waxay ku xakuntay removal and the case is done. Waxaan kale laga hadlaya hebelaa xire iyo fulaanaa xire iyo qofaa sawiro geeya, waxaasoo dhan irisa fake, hadal beena oo layska wato waa, ma fahanta?
Ninkan Smoky waa saxanta, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa Muxsin Khaalid Mulla, everybody waxay dhahayaan la yimaadeen ninka already Nairobi ka tegey.